Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Kusoo dhowaada wararkeena. Taariikhdu waa habeen ay daawadayaal sii baxayso 23-ka bishii saddexaad sanada 2022. Dabcan waxaa soo gelaysa Khamiis. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah weerarkii maanta lagu qaaday Xalane oo mas-uuliyadiisa dusha loo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga oo aan la garanayn halka uu jiro. Daawadayaal, weerarkan oo geystay khasaare kooban marka la eego qaabka loo qaaday, kooxda argixisada ee Al-Shabaab iyo kooxda kale ee Daacish ee ka howlgala Soomaaliya oo labaduba sheegtay weerarkan. Booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay khasaaraha weerarkan oo isugu jiray ahaa khasaare kooban. Daawadayaal, sidoo kale wararkan waxaad ku daawan doontaan in la weeraro Xalane oo ay kusoo beegantay in ay ciidamada AMISOM awoodooda la daciifinayo, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya hoos tegi doonaan howlgalka ee daawadayaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hoos tegi doonaan, iyadoo maalin ka hor isla gudaha Xalane Afisyooni lagu qabtay, lagu soo afmeeray kulan looga hadlayay arrimahaas. Haddaba wasiirkii daawadayaal amniga loo xilsaaray oo markaasi halkii ammaanka magaalada Muqdisho uu sugi lahaa ku howlan hanti boob iyo dhaqaale horleh inuu sameeyo ayaanu wararkeena idinku haynaa, saaxiibayaal daawadayaal. Intaynu ku guda jirno wararkeena waxaad ku daawan doontaa sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimadda dalka hooyo, oo ay kusoo badatay dhibaatada dhaca, boobka taleefanada iyo weliba in markaasi dadkii ay haatan ka cabsanayaan magaalada in ay ku dhex qaataan taleefano. Boobka taleefanada iyo lacagaha iyo wax kastoo aad haysato ayaa daawadayaal kusoo batay magaalada Muqdisho. Sidoo kale xaafadaha qaarkood iyo degmooyinka qaarkood waxaa ka jira khalkhal amni oo ay ciyaal dhalinyaraha sabab u yihiin oo weero iyo dhibaato markaasi intaa wada 24-ka saac. Magaalada amnigeeda aad ayuu isku bedelay. Waxaanu horey u ognahay daawadayaal in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay dagaal culus la galeen qeybaha kala gedisan ee ciidanka iyo laamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda NISA. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan ciidamada Haramcad ee kumaandoosta ah ee uu tababaray ama uu dhisay oo asaaskooda sabab u ahaa madaxweyne Farmaajo oo guul aan caadi ahayn kasoo hoyay weerarkii maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo, iyadoo markaasi kooxda AMISOM ay noqdeen kuwo gabaad ka dhigta shafka iyo weliba iyo dhiiranaanta ciidamada ee markaasi Haramcad. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan siyaasi Caliyare Cali oo si qoto dheer u sheegay in mar kasta oo laga hadlo arrimaha la wareegista amniga in ay markaasi dalkeena Soomaaliya uu la kulmo weeraro iyo khataro, arrintaas oo daawadayaal loo aaneynayo inay wadamo shisheeye ku lug leeyihiin, wadamadaas oo wadamada ugu horeeya ee lasoo xasuusanayo durbadiiba ay kala yihiin wadanka Kenya oo ka mid a ciidanka AMISOM khalkhal amni ka wada gudaha dalkeena Soomaaliya iyo wadamo kale. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena waxaan ka codsanaa bartiin YouTube inaad subscribe tiraadaan, gabeelka furtaan, like saartaan muuqaalkan, sina share garaysaan, loo wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay saaxiibayaal, ka hor wararkeena waxaynu idinka codsanaynaa, maadaama Rabadaan ay fooda nagu soo hayso, inaad nagala qayb qaadataan caawinta dadka markaasi aftirada u baahan iyo afrada. Rabadaantii hore wax badan ayaad nagala qayb qaadateen, dad badan ayaynu caawinay. Rabadaantan way nooga doonaanaysaa rabadaantii hore oo dhowr magaalo kala gedisan ayaynu rabnaa oonu ku rajaweynahay inaynu wax ka samayno. Fadlan lambarka shaashada ku qoran, Faadimo Cabdirixin, oo lambarkaas shaashada ku qoran magaalada Gaalkacyo, wixii aad awoodo ku dir oo aad ugu talagashay dadka. Waxaana dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ay naga soo codsadeen in barnaamijkii dadka la afurinayay ee Ramadaanta in aynu soo celinno si dadka aynu wax u tarno. Barnaamijka bishaas waynu ku dadaalaynaa si fiican inaynu socodsiino, inagoo ciidahana insha Allahu ciidana ku dadaali doona dhallaan agoon ah oo Soomaaliyeed magaalooyinka intii aan ka gaarno inaynu markaasi u gadno dharka ciidda. Waa tahay, aynu ku horeyno daawadayaale. Maanta waxaa weerar ay qaadeen kooxaha argixisada oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Aynu ku bilowno daawadayaal. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan lix qof oo shan ka mid ah ay yihiin ajnabi lagu dilay weerarkii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Lixdan qof ayuuna sheegay inay ku jireen askari ka tirsan ciidamada AMISOM, askar ka tirsan ciidamada AMISOM iyo saraakiil tababarayaal ah oo ka caawinayay dowladda dhinacyada ee qaraxyada. Ma sheegin afhayeenku dalalka ay u kala dhasheen ajaanibtan, balse boolisku waxay horey u sheegeen in laba nin ay isku dayeen inay gudaha u galaan qeybo ka mid ah xerada ku dhow garoonka ee dhinaca albaabka ee Marino, islamarkaana ay boolisku dileen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxayna sheegtay oo kale in dagaalamayaashoodu ay ka dagaalameen gudaha garoonka.
Howlgal saacado qaatay oo ka soconayay halkaasi lagulana dagaalamay kooxdan argagixisada ah, gaar ahaan labada sargaal ee labada nin ee aan idhaahda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale Daacish ay sheeganayso, oo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish labaduba ay bayaan ka soo saareen oo labaduba ay sheegteen in cidda weerarkaasi qaadeen ay ayaga yihiin, ayaa daawadayaal waxa ay saacado ka dirireen gudaha afaafka hore ee xerada Xalane. Balse ugu dambeyntii ciidamada booliska Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran ee booliis militariga ee Haramcad ayaa ku guuleystay in ay toogtaan labadaas nin. Dhinaca kale daawadayaal, ciidamada soo majeestayaasha ee Haramcad ayaa howlgalka intii ku guda jireen waxa uga geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Mujaahid Cabdirasaaq Cabdi oo ka mid ahaa askarta sida gaarka u tababaran ee booliis militaria ee Haramcad. Haddaba daawadayaal, arrimaha aynu qaadaa dhigayno waxay tahay iyadoo ay nagu soo gaarayaan sidoo kale khabaro degdega oo ku saabsan qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan oo ay ka socoto doorashada Hirshabeelle ay ku harsan tahay weli, islamarkaana ay si toos uga socoto oo la rabo halkaa in lagu soo gabagabeeyo ayay qaraxyo ka dhaceen. Falanqeyn degdega iyo warar xiga ayaynu idinku soo gudbin doonaa hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Laakiin qodobkan xaalana ku saabsan aynu dhammayno daawadayaal. Magaalada Muqdisho qofkii ku sugan wuu ku sugan yahay, qofkii aan ku sugnayn oo xiriir joogto ah la leh wuu la leeyahay. Dadka ku sugan waxay ogsoon yihiin in magaalada Muqdisho amnigeedu uu faraha ka baxay. Haddii aynu eegno dhanka baarashada, dadku markay bajaajka raacayaan lafahooda ayay u baqayaan. Dadka qaar hadda waxay gaareen heer ay taleefanadooda qaaliga ah ay xaafadda uga sii tagaan markay baxayaan. Sidoo kale lacagihii iyo waxyaabihii serviska ay sida joogtada u qaadan jireen inay u baqaan oo ay ka tagaan, iyadoo qof walba uu si markaasi xorriyad ah uusan u mushaaxi karin magaalada, siduu doonana uusan u aadi karin. Dhaca iyo boobka iyo markaasi furashada taleefanada oo weliba mararka qaarkood ay halis keenayso, maadaama dad badan oo shacab ay u geeriyoodeen xilliyo kala gedisan, xilli hantidooda la bilqaysanayay, qaarkoodna ay diidmo qayaxan kala hor imaadeen kooxaha burcadka ay kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Ayaa intaa waxaa sii dheer dilalka joogtada ah ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan daafaha magaalada Muqdisho, haddii ahaa le toogashada oo soo badanaysa. Waxaana arrimahan amni xumada ah ee magaalada Muqdisho kusoo siyaaday daawadayaal dhalada laga saarayaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeyo ra-iisul wasaaruhu, uguna horeeyo wasiirka uu ka mid yahay amniga. Ujeedka ugu weyn waxay tahay 8-dii Sebtembar 2021 xilka waxaa laga qaaday wasiir Xasan Xundubey ayaa laga qaaday daawadayaal, oo ahaa wasiirka amniga ee xilligaasi. Si fiican ayuuna ammaanka uga shaqaynayay xilliga uu joogay, iyadoo loo dhiibay wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ah shakhsi ku taariikhaysan ama ku astaysan inuu yahay mas-uul caadaystay boobka hantida iyo weliba musuqa joogtada ah. Waxaana dadka yaqaana ay sheegayaan inuusan wax firaaqa u helayn inuu ka shaqeeyo amniga, uuna ku foogan yahay maadaama xilli kala guura lagu jiro sidii uu wax u boobi lahaa. Waana mid ka mid a shakhsiyaadkii ra-iisul wasaare Rooble kula taliyey in ay boobaan dhulka hantida iyo markaasi hantida muguurtada ee qaranka iyo dhulkii ciidamada badda ee uu markaasi dhisanayay ee uu fashiliyey ciidanka badda taliyahooda uu ku eedeeyey, inkastoo markii dambe kiiskaas aan lasii wadwadin. Haddaba oo dalkuna ku jiro xaalad kala guura. Haddaba sidoo kale hay-adda NISA ayaa la ogaa inuu horey ula diriiray ra-iisul wasaaruhu, isagoo agaasimihii hay-addaas NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka ka qaaday, islamarkaana waawaantii asaga iyo madaxweyne Farmaajo laga dhex waday uu ku baxay sidaasi, uuna noqday la taliyaha amniga ee qaranka ee madaxweynaha. Yaasiin Farey oo ah kusimaha hay-addan, haatanna ah sidoo kale xildhibaan ee soo qaatay kursi kamid a kuraasta beeshiisa oo kasoo helay magaalada Dhuusamareeb, ayaa isaguna wuxuu cadaadisyo culus kala kulmayaa ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa mar isku dayay hay-adda NISA inuu isla eelaboorka gudihiisa uu ka saaro, waxayna kusoo xoojiyeen eelaboorka daawadayaal dabayaaqadii sanadkii tegey ciidamo booliis ah. May sanadkan aynu ku guda jirna ayuu ahaa bilowgiisii, ciidamo booliis ah oo aan ka amar qaadanayn booliiska caadiga ahaa, islamarkaana ahaa ciidamo kooxo markaasi burcada oo ay markaasi usoo labiseen wasiirka amniga oo la kaashanaya ra-iisul wasaaraha. Waxyaabahaas oo dhan ayaa la aaminsan yahay inay fududeeyeen arrimaha khalkhal ee amniga ee eelaboorka, ayna u fududaatay in kooxihii argagixisada ahaa, labadii askari ee argagixisada ahaa, ay sidaasi kusoo galaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhiigga ku daadanaya magaalada Muqdisho iyo weliba waxyaabaha amni darrada ee dhacaya, ra-iisul wasaaruhu qofka uu u dhiibay amniga oo aanba amni hadal hayn, xillina hoteelkiisa Elite ee ku gadaya shaaha iska gadaya, xilli kalena ee daawadayaal ku fogan waxyaabo kale ayaa la dhihi karaa arrintaasi waa u sabab. Arrimaha khatarta oo ay ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Maraykanka ka badbaadeen waxay ahayd shalay inay ku gucleeyeen meesha isla gudaha Xalane oo ay sameeyeen orod gaaban inay sameeyeen, Iyagoo ku labisan fanaanadaha astaanta waa Soomaaliya ee calanka Soomaaliya midabkiisa leh, waxaana ay galeen ayaa la leeyahay halis, maadaama haddii maanta showbar uu kusoo aadami lahaa naftoodu ay khatar geli lahayd, xabadaha la isdhaafsanayo inay wax kusoo gaaraan. Xilli mar ay shalay ku ordeen goobtan meel meeshii xabaduhu ka socdeen meel aan wax saasa ka fogeyn ayaa, daawadayaal, maalin kadib waxaa ka dhacay arrin khatar ah, taas oo xataa madaxdaasi inay halis gashay halkaasi kaaga soo muuqanayso. Dadka siyaasadda ee la socda ayaa waxay codsanayaan in ra-iisul wasaaruhu uu ka daayo arrimaha ammaanka siyaasadaynta, inuusan kula loolamin madaxweyne Farmaajo arrimaha amniga, uusan ku xumaysna, uusan markaasi waxyaabo tallaabooyin uusan ka fiirsan uusan u qaadin, taasoo natiijada iyo cawaaqib xumada ka dhalata ay noqon doonto caynkan oo kale. Amnigoo la siyaasadeeyo waxaa fursad helaya argagixisada. Fursad markay helaan argagixisaduna waxaa u fududaa doonta, daawadayaal, inay markaasi ay gaaraan yoolalkooda oo ah daadinta dhiigga. Anoo ma dhahayno micnaha dhiigga waxaa daadiyey Rooble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, ma hafrayno mana nabayno, laakiin muhiimadda waxay tahay mas-uuliyaddoodii ayay gabeen, waana taas waxyaabaha u fududeeyay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab inay soo galaan halkan. Waa tahay daawadayaal, halkaan nagala socotaan waa barteena YouTube-ka. Siyaabaha kale oo jira waxay ahayd mucaaradka qaybo badan oo ka tirsan Cabdiraxmaan Shakuur iyo Mahad Salaad iyo rag kale ayaa maanta waxay ku dhaliilayeen arrinta Xalane, waxay ku dhaliilayeen in amni xumadaasi madaxweynaha iyo ay horseedeen. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd isla mucaaradka qaybo ka mid ah inay ammaan kala duldhacayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Haramcad, sidaa ogsoontihiin, guutooyin dhowra ayay hadda ka kooban tahay, waana ciidan xoogan oo rag iyo gabdho isugu jira, waxaana la aasaasay intii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada waddanka hayay. Xilliga Xasan Sheikh maysan jirin. Ciidamada sida gaarka u tababaran waxay ka mid yihiin ciidamada uu sida gaarka ugu suntan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu dhisay iyaga guutada 14-ka Oktoobar. Ciidamada NISA qeybahooda kala gedisan, sida horey ayay hay-adaasi magac ahaan u joogi jirtay, laakiin ciidamada faraha badan ee Gaashaan iyo Waran iyo dhammaantood dib ayaa laga dhisay. Kobaca Gorgor iyo dhismahoodana waa la ogsoon yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa madaxweynuhu wuxuu ka tegey ciidamo militari ah, kuwaasoo weliba lambaro been ah ay u qoran yihiin marka la eego tirada u diiwaan gashanayd. 50,000 ciidan ka badan ayaa u qornayd, laakiin ha lasoo xaadiro markii la dhahay oo ciidamada in la diiwaan geliya la damcay, ciidan ciidankaa ka duwan ayaa yimid. Hase yeeshee wixii intaa ka dambeeyey ciidamada militariga xataa waa la dhisay, ciidamo badan qeybaha kala gedisan ciidanka ayaa la dhisay. Waxaa sharaf ummadda Soomaaliyeed u ah iyo guul iyo reyreyn, daawadayaal, in ciidanka Haramcad maanta jeer oo ay AMISOM ku sugan tahay gudaha Xalane, tiro badan ay ka joogaan, sidoo kalena ciidamo ajnabiya oo caddaan oo Maraykan iyo Ingiriisi nooc walba leh ay joogaan, ayaa waxa ay xaqiijinta ammaanka ee goobtaas sameynayay ama si toosa uga howlgelayay ciidanka booliska Soomaaliyeed, si gaarana ciidanka Haramcad ayaa waxay maanta ay sameeyeen tallaabooyin aan caadi ahayn, taasoo soo jiidatay indhaha shacabka Soomaaliyeed. Waa mid ka mid a sawiradii laga qaaday jeer oo ay ku jireen dagaalkii tooska ah ee foolka foolka ahaa ay kula jireen maleeshiyaadkii naflacaariga ahaa ee argagixisada ahaa. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan oo ay labadoodiiba joogtaan. Kooxihii AMISOM ee goobaha ku sugnaa ayaa lagu soo waramayay ee waardiyaasha qaybtood lacag ku qaadanayay ee aan xabadda rabin amaba inay shafka u dhigaan ayaa ka dhuuntay meelaha, halka mararka qaarkood lagu dacaayadeynayay in ay ku dhuudhuumanayeen ee dhinacyada dambe ee askarta Haramcad, iyadoo ay ka dhiganayeen gabaad. Waana mid ka mid a waxyaabaha wanaagsan ee laga dhaxlay madaxweyne Farmaajo. Walow ciidan qaran ay yihiin, haddana dadaaladii uu bixiyey in ciidankan la dhiso ayaa markaasi waxa ay noqdeen kuwo miro dhalay. Haramcad ayaa aad maanta loo wadwaday, waxayna noqdeen ciidan sumadda iyo sharafka iyo markaasi sumcadda ummadda Soomaaliyeed ee kor u qaaday, maadaama ay ciidamadii AMISOM iyo ciidamo kaloo ajnabi oo cadaana oo weliba qalab ahaan ka horumarsan ciidankeena iyagoo ku sugan xerada Xalane, haddana laga waayey meel ay ku dhibceen intii howlgalku uu socday, howlgalkaas oo weliba saacada qaatay, jeer oo markii ugu dambeysay lasoo afjaray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Arrintani ayaa waxay kusoo aadamaysaa iyadoo 2 maalin ka hor xerada Xalane gudaha Afisyooni, teendhada Afisyooni, uu kusoo gabagaboobay kulan looga hadlayay arrinta la wareegista ammaanka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan guud ahaan ammaanka waddanka, iyagoo kala wareegaya, daawadayaal, ciidamada AMISOM. Arrintaasi waxaa ka hadlay sababta isku soo beegay weerarkan iyo weliba arrimahaas siyaasi Caliyare Cali oo ah ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, isagoo oo duray mar kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo hadal qaadaan arrinta ku saabsan in ay la wareegayaan ammaanka, maxaa weeraradu ay joogto u noqdaan, ayuu isweydiiyey siyaasi Caliyare Cali. Haddaba arrintaasi ayaa waxay noqotay arrin xasaasi ah. Caliyare Cali arrinta uu tooshka ku ifiyey ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay la qabaan, waxaana meesha ku jirta ayaa la leeyahay mararka qaarkood in ay qayb ka yihiin falalka amni darro wadamo shisheeye.
Kuwaasoo si gaara loo bartilmaameysanayo waddanka Kenya oo AMISOM si khalada ugu biiray, islamarkaana si sharci darraha kusoo galay dalkeena. Markastoo la bilaabo qorshaha la wareegidda amniga dalka, waxaa weerar lagu ekeeyaa garoonka Aadan Cadde. Ma ahan wax qarsoon in ay jiraan dowlado diidan xasiloonida dalka, ayuu bartiisa Facebook kusii daayay, sida aad ka dheehan kartaan qoraalka siyaasi Caliyare Cali. Dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed ayaan u riyaaqay arrintaas, soona dhaweeyey, sheegana in wax badan ay ka jiraan arrimahaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in qaraxyadaas ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya inay qayb ka geysato, oo ay qaraxyada qaarkood yihiin qaraxyo siyaasadaysan. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa tiraba dhowr jeer lagu eedeeyey inaysan rabin inay ka baxdo gudaha dalkeena Soomaaliya, oo ay aaminsan tahay intay ku jirto inay waxyaabo badan oo masaalixa ay ugu jiraan, sidaa la ajligeedna ay ka qayb qaadato fashilka hay-adaha amniga Soomaaliyeed iyo sidii loo sumcad dili lahaa dowladnimada Soomaaliya. Sidaad u aragto arrimahaas oo idil, daawadayaal, dhanka hoose ayaad commentiga nagula wadaagi kartaan. Tan iyo barnaamijkan warkiisa xiga ee nagu soo foodlay, waxaanu idinka tegaynaa sidaa iyo nabaadiino. Qaraxyada ka dhacay Beledweynena waynu idiin soo wadnaa.